Aad sawirkiisa arkaysaan.
Magaciisu?
Maxamed Muxudiin aa lahaa, Maxamed Muxudiin Cumar.
Ma Ninkaaga hore mise waa ninkaa hadda?
Waa kala tagna mar hore, 5 sano ka hor.
Ninkeeda hore, ninkeeda. Maxaa leedahay?
Maxamed Muxudiin Cumar aa lahaa.
Maxamed Maryuu yahay?
Maxamed waa usan isla Abgaalka Daa'uudki, laakiin usu Quways Calooley waaye.
Haguu jooga hadda isaga?
Ireland joogaa.
Telefonkiisa ma haystaa?
Haa, waa hayaa, Faadimaa u soo diray.
Maxaa uga dacwoonu ka hadlay?
Abti oo cunug yaroo waxaa jiro hadda ka hor markaan kala tagan agtiisa iga jiro wiil yaroo ani aan dhalay.
Yah?
Wiil yaroo ani aan dhalaa jiro oo halkiisa xaggiisa iga jiro reer hooyadiisa.
Waxaa u dhashay wiil?
Haa, laba wiilaa u dhalay.
Mid adaa haysto mise haysto?
Mid anaa haya, haa, midna xaggiisoo jiraa.
Haguu ku nool yahay wiilka?
Wiilka wuxuu ku nool yahay xaafadda Yuusuf Kabaal agteeda oo macaanka agtiisa.
Marka maxkamadaha dowladda maxaa u aadi weyse?
Wallaahi maxkamadaha dowladda iyo maxkamadii kale iida ahayd naftirkeedaba intaba waan kusoo daalino, wax iiga qabto waan ka waayay.
Maxkamadii dowladda miyaa aa ku guulaysto waa in wiilkaaga yarkaa lagu siiyo?
Haa, inaa cunugeygii dacweeyey, mataqaanaa wax layga qaban waaye. Kadib haddana waxaan sameeyey markuu baxayaan tuuga isiyaan ku yidhi hadda waad baxaysaa cunuga, maadaama waxaan dhahaa aniga xaggayga jirin oo adina xaggaaga jirin, waxaan dhaha walba waxaan dhaha labadeena mid kamid a ahayn, maadaama safartaa nin ragaa ta ana hooyaa ahayn. Oo ii diiday oo isku keedii dhiibeen. Hooyaday wuxuu dhaha ku siiso, hooyada haddaan la hadlo waxay leedahay eeda hebel ha ku siiso, eedadii haddaan la hadlo waxay leedahay haddana ayeeye hebel ha ku siiso la hadal. Intoodaba way isku keedii dhiibeen. Dood dheer kadib aniga marka dee waxaan go'aansaday marka reerkii cunugii waan soo qaatay oo iyadoo la ogeyn intaan guriga tagay aan soo xaday, len maadaama dadkii aan ka baryo lee diiday. Kadib wiilkaygii yaraana intee saldhig i geeyeenay mataqaanaaye 3 maalin 3 habeen aan ku xirnaa cunugii, sidaas haddana si xoog leh lagaaga sii qaatay. Marka hooyaday oo meesha imaaday oo dhahday iyadana mataqaanaa cunug gabadha maxaa laga rabaa ilmaheeda iyadaa dhashay saan waa dhihi rabtan, iyadaaba la xiraba waagaas, iyadaa xabsiga la geeyey oo habeenii maalin ku jirta.
Markaan Hawiyaha ama gabdhaha usoo shaqo tagna marka inaan dhibaateeno waaba reer waalanaan noqonabe. Acuudu billah, shaqo aan dumarkeenna ahayn maba lihinba annaga.
Marka Muhiimadda hadda meesha ay keentana waxay tahay wiilkaygiyaa muddo kadib daraad u tagay reerkii inaan u taga leema ogolo iyagii qof taleefon maanta aan kala hadlo familkooda kamid ila hadal siinayo ma lahan. Saas darteeda markaan guriga tagayna si dhuumashaala waxay noqotay dee maadaama guriga aqaan inaan ani si dhuumashaala ku tagay iyagoo oo lee ogeyn inaan ka kor dhacay. Marka waxaa igu soo dhalisay cunugayga inaan dhaho hooy maxaa iisoo wici weysa haddaan dhahayna wuxuu igu dhahay aabbo lambarkaaga waa weydiiyey, wuxuu i dhahay ma haayo, ayeedaa maxaa u weydii weysa iyadana ma haayay dhahday. Kadib markaa baxayo iga daba ooy, hooyo waa ku raaca hoo dhahay, iyadana meeshay fadhiistay haddana awoodaan kusoo wata male haddaba cunugeygina iga daba ooyna anna aan wada karin ogo intaasaa ka calool xumooday. Marka waxaan jeclaystay inaan cunugeyga aniga mataqaanaa haddee macquultaa lee siin karo oo layga soo qaado maadaama uu si maqan yahay anaa hooyadii wax dhashay ah wiilkayga inaan ani meeshaas layga siiyaa jeclaa lahaa.
Aduu Abgaal yaa ka taha?
Ana Abgaal Daa'uudaa ka sii ahay, Isaaq Daa'uud ah.
Isaguna yuu Abgaal ka yahay?
Usan Isaaq Daa'uud ka leewaa Qubays iyo Cali bila kalnaane.
Sa marka adoo Abgaal ahoo Xamar jooga see nin maad mawaada familkaagu reerkaagu miyay labada reer kala badan yihiin? Maad inta tagtid oo walaalaha kaxaysatid oo cunugaaga xoog kusoo wadatid?
Aniga walaalahay waa wiilal iska dhalinyare, waxaan shaqa ma ku lahan. Ani qofkana mar hadduu aabaheeda dhintane, aaba hadduu mar dhintana waxa waaye famil maku kasaya waa garanaysaa inta badan qaraabadii adeeryaaladii.
Bal wax yar saane Daahir Qoorta leexi bal aan aragne.
Marka aabe alla unaxariisto doo dhinta dee famil wax ii qabto waa waaye familkeyga kulligood way taagnaa qof ii qabato
Bismillah, kan wejigiisa cusurnimo iyo xaasinimaba ku jirtabe.
Oo cunugeygina haddaan walaaley ani adeeradee dhaleen xataa way iiga qaadi waayeen qof kasta marka aniga cunugeyga
Ma fiiri, laakiin cunugaaga waa wareer Islaam haddaad sheeko ku dhigtay Xamar dadkoo dhan baa ku weydhi lahaa.
Bisinka iyo Yaasiin. Ee kan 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 inuu ku dila halisa ugu jirtaa walaa.
Waxay igu dhaheen dee walaalaheen waxay igu dhaheen cunuga dadow dhiibay igu dhaheen. Cunuga dadow dhiibay dhaheen 3 habeen 3 habeenaaba mataqaanaa iyo 3 maalin xabsi ku jiray aa jiifay xabsi hooyaday xataa la xiray.
Walaaley macaane, nin haddaa aragtid carruur ku dhegdhegan islaantuu rabaa inuu kugu soo noqduu rabaa.
May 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 rabitaan
Bal arrintan
Haysaa ma taqaana arrintan war baan ka hayaa laysoo qabto.
Maya, maya, ma soo qabanayne. Hooyadan iyo ninka dhex gelaysa waa wax iska hadlaaye.
Yaa la soo Dadka hawaalina ku idin dhegeysanaya.
Haddana ogaada laakiin
Gabadha history Lama rabo inaa u sheegta sida qof oo dad oo micnaha inaa u sheegta oo qiyaali camal lama rabo.
Inaa lillaah.
Waxay ku tiri cunugeygiyaa soo xaday, waa lee xiray.
Waa lee xir, haa, awoodaa lee sheegay.
Cunugii waa soo xaday ku tiri, 3 bilyan xiray.
Laakiin sodohdeedaa la hadla, sodohdeedaa wacnay, ukaadi.
Hal maalin lagu xiray.
Kundhaanka ukaadi abaay, sodohdeedaa wacnay, sodohda waa naga qabatay. Abo, sodohda maa wacdid? Because waxay tiri cunug waa siinaa miya maa qaadi somehow. Maama waxay ahayd, maasha Allah, wac ayada.
Saa annaga gabadha iyo ninka u dhexaynaa, soo maa? Waa dad wax isu dhalay. Ninka waxaa rabaa in la xidhiidho oon qanciyo, oon ku qanciyo gabadha inuu cunuga siiyo, uu iscafiyaan inaan ku qanciyo.
Daahir waa kuu soo diray, Daahir waa kuu soo diray.
Haddaan dhahda ninkan xunkaa inuu kugu noqdo rabaa, wejigiisa naxariis kama muuqato, acayso annagoo ninka uusan xumayn. Maxkamad maa waxaas markaas waa meel dhiiqaysiyo.
Horta Fidnada sodohda maaha.
Weliba weliba asagii hoos buu joogaa la leeyahay, hoos buuba joogaa la leeyahay, qolka wuu joogaa Daahir
Sodohda garteedana waa gar, gardaradeedana waa gar, waa hooyo oo dembi ma lahan. Waa ilaabaya hadalka noo ku taagana.
Sida annaga Qaadiga barnaamijka sida u wada wax ka wanaagsan male. Daahir hadalku nooga gol hela
War war muudka gal, war muudka gal, muudka gal, muudka gal.
may hadda may kusina horta kusina.
Calaykum asalaam.
Nin laa daara calis waa see tahay? Meeshaan waxaa ila fadhidaa gabar oo la yidhaahdo Faa'ise Xuseen Maxamuud, ma taqaanaa? Faa'ise Xuseen Maxamuud waxay tidhi wiil aa dhashay noo sheegtay oo la yidhaahdo Maxamed Muxudiin Cumar inay laba wiil u dhashay. Run miyaa warkaas?
Sax waa.
In ay wiil ayada haysto, wiil idinka haystiin, run miyaa?
Sax waa.
In wiilka adiga aa haysato ay intay qaadatay ay gurigiisa kadib la xiray oo 3 beri ay xiraad, run miyaa?
Iyada?
Haa.
Maya, waa been.
Lama xirin, 3 maalmood lama xirin ayada, waa been.
Waa been.
Okay. In ay kula soo xiriirtay ku weydiisata ma jirtaa wiilkii hurtay in aniga haystaan rabaa?
Ya, maya.
Okay. Markay rabto inay wiilka soo booqan karto, ma wax dhibaataha ka jirto?
Aa.
Maxaa dhibaataha ka jirto markay rabto inay wiilkeeda soo booqan karto oo imaan karto arki karto?
Dhibaato badanaa ka jirta iyada le ee meesha dhigtay. Iyada Way maqluysaa hadda, way maqluysaa, soo ma?
Maxaa ka mid? Way ku maqlaysaa, haa.
Aa, dhibaato badan iyada ay samaystaa ka jirta, laakiin hadda cidna wax ma yeesho oo tira hadda lix jeer ama shan jeer oo kale waa u imaadaa, qof wax yeesho male. Cunugeeda way soo booqataa, way la sheekaysataa. Maanta u dambeysa waa u imaaday, way la sheekaysatay, way la baashaashay, wayna iska baxday.
Marka ii sheeg dhibaatada ay geysatay, ii sheeg.
Laakiin aniga uma imaan kartid iyo intaas iyo waxna dhex marayba ma laha ani iyada.
Marka ii sheeg dhibaatada
Dhibaato badan ay geysatay, ma fahantay? Waxay naga dacweysay artay labada cunug ba ay soo tuurta, midka ugu yara soo 14 beri jiro.
Okay, igu jira qadka marka. Ka soo bax Faa'isa.
Saldhiga.
Oo ku maqlaa.
Markaa wareysanaan waxaas dhan manoo sheegaane.
Sawirka ka qaad wiilka, wiilka sawirkiisa ka qaad, Daahiro, wiilka ka qaad sawirkiisa.
Wiilkana deji, Dairo. Wallaahi billahi.
Ka deji, war raali ahaw.
Wiilka sawirkiisa meesha ka qaad.
Raali ahaw, raali ahaw.
Soo soo fudaydkaada waa arkaya Daahir, isug markuu kulaa waxbuu ka sheegay.
Intaan isdhahay dumarland hiidkiisa ay gaaray, dumarland hiidkii ay gaaray, wallahi balaayo dumar ha u hiilis.
Kuwii soo baxar bay ku gelin gaartay.
Balaayo dumar u hiilis.
Daahiro, Daahiro, gabadha markaa wareysanaysa, Daahiro, gabadha markaa wareysanaysa wejigaada waxbaa kuu sheegay.
Kaar alla kugu Arsenal markay tiriyaan baan naxayba Wallahi.
Waa isbedeshay, waa isbedeshay. Daahiro, waa isbedeshay gabadha markaa wejiga tiri magacaada maa been ku sheegaysaa?
Naagaha Sooga dhan wada yimaado dhanba waa wada Arsenalba. Cuqubo idinku dhaca see wiil walaalkaaga ona adeerkaaga oo dhiiggaaga Arsenal ugu dhacaysaa.
Soo soo iikaan Daahiro. Gabadha ma tiri magaca, markaa tiri magacaada ma beenaa ka sheegaysaa oo aa ka shakisa, Daahiro? Wax arag, wax korkaada diidaa jirta gabadha aad ku soo booday. Aniga hoosaa muud gala, wallaahi yaa kuri Daahir.
Gabadhan kale oo soo qurux bay ugu qoran tahay oo maanta oo dhan soo qabta ku hayso lama maxaa jira walaal?
Cabdiriyalow.
Asalaamu calaykum.
Intii wax ka ogtay. Waalaikum salaam.
Alaykum salaam.
Haye.
Marka nimanaan i dhibaateeye.
Haye.
Kaamirada furo.
Waxaan rabaa marka adeer Daahir lambarkiisa wax kastoo caddeyn inaa meeshaas ugu soo diro.
Waaye.
Lambarkaadaa u baahnaa.
Kaamirada fur kartaa?
May, had meelan joogaa.
Mara kaamirada fur kartaa markaa noo imo. We have to verify, inaan verify garayno facekaaga, sababtoo waxaa lagu badan dadka scamka samaynaya ama propaganda samaynaya oo qof aanay u tubaraacaya. Marka qofka waa inaan marka hore wejigiisa fiirino, akhrino, la arko facekiisa, markaasaa qofka la rumaysan karaa inuu serious yahay.
Ma walaalo, horta qof been sheegaya ma ihi in badan.
Teleefonkayga intaa saarantaa kuusoo tuuraa.
Haddaba gurigaa joogtaa.
Mama, anaaba kuu soo diray halkaan luuqa iga soo diray kuu soo baxaya.
Telefoonkayga inkee yarkaasaan usoo diray marka.
Ii soo dir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan ugu cusub tahay, sida naxariista leh waxaan kaa codsanaynaa subscribe-ka dhac nagu sii, like and share, commentigiina quruxda badan waa inoo muhiim. Waa salaamantiin meelba adduunyada dhacda ka joogtiin. Asxaabteeda qaaliga ahaa,